Aan rabnaa inaan halka kaga dhawaaqno in ay si buuxda u furan yihiin dhammaan goobaha codbixinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee 30-ka degmo ee Puntland, dhammaanna ay dadku si nabadgelyo ah safafka ugu jiraan, codkoodana u dhiibanayaan. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan shacabweynaha kala duwan ee reer Puntland guul iyo horumar iyo inay doortaan cidda ay iyagu rabaan oo u arkaan inay tahay inay hogaamin karto golahooda deegaanka iyo degmadooda iyo ururka ay u arkaan inuu bulshadooda ku habboon yahay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan howlwadeennada kala duwan ee guddiga doorashooyinka oo ka shaqaynaya Caluula ilaa Saaxo, Sanaa geeskeeda ilaa bariga fog, meel kasta oo kumanaanka ah oo xalay aan seexan si ay dadkooda iyo dalkooda uga adeegaan. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, waa mahadsantihiin inaad inta dalka baaxaddaa leh inaad xilligii loo qorsheeyay meel kasta ay furanto, imkaaniyaadkii iyo wixii loo baahnaana ay ku diyaarsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada TPEC oo ay ku jiraan kuwa operationska ku jira ee meel kasta isku xiraaya. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kuna dhiirigeliyo inay waajibaadkooda si hufan u gutaan ciidamada amniga ee booliiska iyo ciidamada kale ee kabaya oo ciidanka booliiska hogaaminayo oo iyaguna shaqo wanaagsan haya, iyagana khayr iyo barwaaqan u rajeynaya. Waxaan u mahad rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan madaxda iyo mas'uuliyiinta iyo wakiilada ururada siyaasadda oo iyaguna shaqadoodii iyo waajibaadkoodii wata si fiicanna ula shaqeynaya guddiga. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo warbaahinta kala duwan oo iyaguna door ka qaadanaya inay tabiyaan shaqadaas baaxadda leh ee socota. Guud ahaan sidii loo qorsheeyey ayay ku furmeen saaka goobuhu. Waxaan dadka mar kale ugu celinaynaa inay codkooda ku dhiibtaan si nabada, inay is-ixtiraamaan, inay kuwa jilicsan dhowraan, inay hubiyaan goobaha ay taagan yihiin inay yihiin goobihii saxda ahaa ay ku qoraayeen, iyagoo eegaya dhabarka dambe ee kaarkooda codbixinta si aan wakhtigu ugaga lumin meel kale. Waxaan rabaa inaan mar kale idhaahdo hambalyo dhammaantiin. Joogta ayaan halkan idinka update garayn doonaa insha Allah. Guul iyo barwaaqana idin rajaynayaa iyo in doorashadu ay 6da galabnimo soo xirmato. Qof kasta waa inuu safka tagaa, codkiisana dhiibtaa, waktigana ilaaliyaa. 6da maqribnimo ay xirmi doontaa, waqtigu waa kooban yahay. Dhammaantood guul baan u rajaynaya. Waxaan hay'ada amniga ee kala duwan ee meelaha amniga laga sugayo ee isu socodka ah inay ixtiraamaan dadka ee kala duwan ee haysta calaamadaha ee ay ku dhaqdhaqaaqayaan, sida warbaahinta, korjoogtada caalamiga, midda gudaha, shaqaalaha TPEC iyo cid walba oo arrimahaas. Sidoo kale inay u fududeeyaan cid walba oo iyadana duruufo caafimaad leh, ambalaasyada, gaadiidka qaada dadka xanuunsan iyo waxa la midka ah, iyo dhammaan bahda caafimaadka iyagana in dhaqdhaqaaqooda loo fududeeyo. Waxaan kaloo iyagana codsanaynaa in loo fududeeyo dhaqdhaqaaqyada cid kasta oo duruufo gaara leh meelaha ammaanka laga sugayo. Dhammaantiin aad iyo aad ba umahadsantihiin. Halkan kala warqaadan doonaa si guula bayna inoogu furmeen.